Jubbaland dhismaheedii hore sida loo aas-aasay 8dii sano markii ay Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenya ay gobolka soo galeen ayuu khaladka ka biloobmay. Meel waxaa la yidhi meel alifka ka khaldamo albaqre kama hagaago. Khaladkii bilaabmay waagii uu soo galay Axmed Madoobe, khaladkii baa lagu jiray. Shacabkuna wax adeega maamulkaas uu u sameeyey ma jiraan. 8dii sano oo meesha la joogay hal maalina magaalo madaxda gobolka Axmed ma imaanin, maamulkiisana ma imaan. Macnaheedu waxaa weeye gobolka Gedo, magaalada Garbahaarey, dastuurka waxaa ugu qoran caasimadda labaad ee Jubbaland. Caasimadda koowaad waa Bu'aale, midda labaadna waa Garbahaarey. Weligiis Garbahaarey ma imaan, mana u malayn mahayo inuu usoo socday hadda ka hor kabacdina. Marka khaladka maamulka ka jira Axmedoobe waxay ahayd khalad horey loo khalday. Qorista dastuurka khalad ahayd iyo habkii awood qaybsiga. Waxaa khalad ka yimid dhismihii dowladda, waxaa khalad ka yimid habkii ciidamada xataa ay u dhismeen oo ciidamada Jubbaland lagu magacaabo habdhiskiisa xataa khalad weyn baa ku jira. Marka waxaa abuuranba jawi khaldan bayba ku dhisantaan qabaa. Shacabka Gedana ayagaa isku tashaday oo wanaagooda watay. Gedana laba qeyb bay kala ahayd. Qaybtan Garbahaarey iyo Baardheere iyo Buulo Xaawo, Garbahaarey, Baardheere iyo Buurdhuubo ciidanka dowladdaa joogay, Shabaabna ayagaa ka saaray. Macnaha ilaa haddana ciidanka dowladdaa jooga, hal ciidan oo lagu darayna ma jiro, hal ciidan oo laga qaadayna ma jiro. Marka dhinacan Daawo waxaa haystay Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawana ciidamada Itoobiyaanka ilaalin jiray oo xilligii Tigreega iyagaa gacanta ku hayay. That's why uu gobolka u kala qaybsamay. Dhibka Tigreega ay geysteen baana gobolka ku dhacay, isku dirka iyo dhibaatada Tigreega ay sameynayeen baana gobolka ku kala fogaaday. Laakiin maanta alxamdulilah Tigreegana waa naga degay oo siyaasadda Etoobiya markay isbedeshay deegaankuna waa isbedelaan qabaa.
Waayahay, halkaasi waxaa jooga ciidamo dowladda ka tirsan oo xoog loo dhowaanba lagu daadgurayay si aan la soconno. Cabdirashiid Janan muxuu saameyn ku leeyahay gobolka Gedo, maadaama hadda la sheegayo in dowladda wadahadal ay la furto?
Cabdirashiid Janan waa nin deegaan ah, siyaasiyiinta deegaankuna ka mid yahay. Awood jirtay oo meesha ku raagtana wuu ahaa muddadii 8dii sano Axmed uu joogay, isagana awooddiisa way joogta meesha. Marka mar haddii xilligaas beri waktigaas dheer uu meesha joogay, inuu awood yahay in la xaqira maaha. Awood jirtuu ahaa meesha jirta. Laakiin ciidamadan dowladdu ay meesha geysana way ka duwan tahay aragtidu dadka ay ka qabaan ciidamada ujeeddada loo geey. Annaga ciidamada ujeeddada loo geeyay markaan hoos u wareysanay waa un siyaasad xuduudda ku saabsan, waa siyaasad ku saabsan badda, waa siyaasad ku saabsan khilaafka dowladda Kenya dowladda Soomaaliya. Marka way ka baxsan tahay Cabdirashiid Janan ciidamada meesha lagu daabulayo, laakiin waa siyaasad Kenya iyo Soomaaliya challenge ka dhexeeya oo badda iyo xuduudda ku saabsan. Maxaa yeelay Kenya waxaan ognahay xuduudda inay qoday, dhul ka qoday. Waxaan ognahay kuudadkii, maxaan ku dhahaa, calaamadihii xuduudda xataa inay bixiyeen. All waxay caddaynaysaa conflict xuduudeed inuu ka jiray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Marka ninkii dadkii si kale u fasirina ayagay jirta, lakin annaga halkaasaan cabirayna.
Waayahay, waxaan ognahay Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubbaland inuu ahaa oo reer Gadana aad aysan isugu fiicnayn, laf ahaantood aad ay uga soo horjeedeen. Dhowr jeerna isagoo ciidanka dowladda weerar kusoo qaada, isagoo Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland difaacaya. Hadda sababta lagala hadlaya arrimaha Gedo maxay tahay, Cabdirashiid Janan?
Horena waa kugu sheegay, Cabdirashiid Janan waa nin deegaana, waa nin awood siyaasadeed ku leh deegaanka. Dagaalkii u dambeeyey oo ka dhacayna Gedo waad ogeed, Beled Xaawo caruur baa nooga dhimatay oo ilaa 16 caruura habeen bar madfac lala dhacay 24kii bishii dagaalkii dhacay. Laakiin mar labaad annaga meeshii dagaal uu ka dhici lahaa ama ciidamo wiilasheena is hor fadhin lahaayeen, haddiiba la heli karo jawi xasilan oo lagu xallin karo arrintaas, 100% waa soo dhaweyneynaa.
Ma la dhihi karaa dowladda iminka waktigeedu dhammaaday, madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, ayaa dana gaara kale oo maadaama Cabdirashiid Janan deegaankaas uu ka dhashay in asaga dib deegaankaas loogu dhiibo arrimo dowladda ay doonaysa uu fuliya laga dan leeyahay, ma la dhihi karaa?
Maya, ma u malaynayo. Sababtay tahay deegaanka dad baa degan. Shalay Etoobiya haysata, maantana Farmaajo haysta, hadal ma aha. Meeshaan communitiga degan in xornimo loo siiyo inay maamulkooda dhistaan oo degmooyinka councils laga dhiso, councils kadibna maamul gobol la dhiso, taasaa annaga waxyaabaha aan u ololeynayna ay tahay. Laakiin gobolka bulshaa degan, gobol cidlaa maaha, gobol kiyos ka jira ma aha. Gobolka dadaa degan, Dadka degan baana aayahooda u tashanaya. Haddana way socotaa, sababtaa u tagnana way ka mid tahay. Haddaan nahay golaha raadinta Jubbaland loo dhan yahay, waayo aan u tagnay waxay ahayd in gobolka iyo deegaankaba loo sameeyo maamullo councils ah ayagu ay leeyihiin.
Waayahay, waxaan ognahay dowladda iminka jirta in Cabdirashiid Janan eelaboorka ay ka qabatay, xirtay, kadibna ay sheegeen inuu baxsaday, dambiilana uu yahay sida wargeliyeen. Welina ma ogin meel lagu cafiyey. Sidee haddana dib wadahadal loogu furi karaa oo Cabdirashiid Janan haddana dembi la-aan loogu sheegi karaa oo in la soo dejiyo Muqdisho oo dowladda uu kusoo noqdo?
Niyo, siyaasaddu waa wax kale. Xilligii Maxamed Siyaad waxaan xasuustaa ninkii la oran jiray Aburaas, Allah u naxariista, duqa magaalada gobolka Banaadir mar ahaa, wuu baxsaday, mar buu baxsaday oo dibadda aaday isagoo mucaarad ah, Yurub buu wareegahayay. Maalinka dambe markuu soo noqdana dowladda airportka lagu soo dhaweeyey, nin howl ku maqnaa baa laga dhigay. Marka annaga ma dhihi karno howl ku maqnaa because dadaa meesha ku dhintay, laakiin dowladdu way masaamixi kartaa, waana laga wada hadli karaa dhibkii dhacay, annaga dhexdeennana waa ka wada hadli karnaa. Laakiin in dowladdu ay soo dhaweyso si dagaal dambe uu deegaanka Beled Xaawo dagaal dambe uusaga uga dhicin, waan soo dhaweyneynaa. Marka arrinkaas waxaan u aragnaa arrin positive ah, arrin la siyaasadeynayana ma aha. In haddii nin kale Axmed Madoobaha saaka haddii dowladda la heshiinayso waa soo dhaweyneynaa, laakiin heshiiska wax walba ka ekib ah meeshana dalkana dowlad baa ka jirto oo sharci ah. Marka aniga waxaan u jeedaa inaysan meesha dhib ka jirin. Fakashadii hore iyo waxaasna waa wax kaloo tegay haddeerta aan joogin.
Waaya, Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubbaland ayuu ahaa. Markii hadaladii nuxda ay soo baxday, maamulka Jubbaland xilka ayaa ka qaaday saakay waa berigii. Ma la dhihi karaa khilaaf ayaa soo baxay oo dhanka marka Cabdirashiid Janan maadaama xagga uu jiray, maadaama dowladda xaggeeda uu maray, khilaaf bud Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan naf ahaantooda soo ifbaxay, ma la dhihi karaa?
Aniga waxaama qabaaba Jubbalandtii horey u jirtay. Hadda anaga Jubbaland maamulho jiro aan aqoonsannahayba ma jiro. Doorashadii xaaraanta ahayd oo ku dhisnay saddex iyo keen halaan kala baxaya, annaga doorasho uma naqaano. Marka taas laga tago, maba u haystaba xataa Jubbaland hadda wada joogto mabda'iyan iyo aragti siyaasadood ay ku midaysan yihiin inuu jiro. Khilaafkan waa jiray, Axmed Madoobe iyo Ra'iisul Janan khilaafkooda waa jiray. Keligiis ma aha, waxaa ka soo baxay nin Cabdirashiid, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Jubbaland waa ka soo tegey. Wasiir Ow Xirsi oo ahaa wasiirka ugu aqoonta badnaa oo isaga laftiisa ka tirsanaa golaha wasiirada Jubbaland wuu ka tegey. Rag badanaa ka tegey, Cabdirashiid Janan wuu ka tegi karaa. Marka lama oran karo meesha waxbaa ka jira, wax inaysan ka jirin baaban aaminsanahay aniga. Oo dad siyaasaddu ma aha caadifad, ma aha siyaasaddu, ma aha qabiil iyo waxaas ma aha. Siyaasaddu waa aragti, aragtina inaysan jirin baan u malaynaya Jubbaland gudaheeda oo siyaasad ah.
Wasiiradii ka tegey, kuwii ka tegey weli xilka qaadis maqlaa. Cabdirashiid Janan warqadiisa soo baxday, maamulkaasi sharciga uu ka qaaday, isagana ma uusan sheegin inuu iska casilay xilkaas. Marka xilka qaadista soo sax soo maaha sharci ahaan, maadaama uu ka tirsanaa maamulka?
Maya, dowladba ma jirinba hadda. Axmed laftiis awood uu wax ku bedelo ma leh, because isaga laftiisaan sharci ahaynba. Haddii Axmed Madoobe uusan sharciba ahayn oon la aqoonsanayn, annaga ma aqoonsanin. Dowladda federaalka siday u aqoonsatay xataa raalli kama nihin, oo labada sano la siiyey annagoo qaylinayna la siiyey. Sidaa daraaddeed Axmed laftiisaan institution macnaha sharciyan u haysanba inuu joogo.
Waaya, adiga marka ka siyaasi ahaan waxaad ku qanacsantihiin in ciidamadan lagu daadguraynayo gobolka Gedo inay kuba sax yihiin, iyagoo la geyn karo labada Shabeello oo la ogyahay in Shabaab ay haystaan, Muqdishada amnigeeda qaarkood inay sugneen, in qaarkood gobolkan Koonfur Galbeed, gobolka Bakool oo kale uu go'doonsan yahay oo wax raashin aan la geyn karin. Marka ciidamadan waa sax xagga la geynaya ayaad leedahay?
Maya, waa ka xumahay. Dowladdu waa dowlad tabar yar, ciidan awood badan inaysan haysaninna way jirtaa. Inay dowladda isdifaacdo oo arrintaas ay ka hadasho horta dowladday xaggeeday jirtaa, laakiin aragti ahaan meesha waxaa jiray waxay ahayd siyaasad faragelin shisheeye. Way ka duwan tahay midaan dhalinyarada iyo annaga iyo dhexdeenna ah. Dalkan faruhu ka bixi lahaa haddii awood aan meesha la geeyin oon la tusin dowladda Kenya inay dowlad jirto. Aragtidaasaan qabaa. Marka laakiin dowladday jirta arrintaas inay difaacdo oo sababta xagga u geysay, sababta istaraatiijiyadda ay Saakow iyo maxaan ku dhahaa goboladan kale ay u geyn weysa, dowladday xaggeeday jirtaa. Laakiin annaga nasteexaan u aragnaa in difaaca, because dhagax shacabka Soomaaliyeed waxay YouTubeyada ka fiirsanayeen ciyaal dhagax tuurahaya, beebe Etoobiya Kenyaan dhagax lagu tuurahaya. Taas soo Soomaalinimo maaha, soo inaad u damqatid ma aha. Maamada iyo wiilka yarka oo dhagaxa la taagan oo sidii Falastiin dhagax u tuurahay, dowladda Kenya ugu tuurahaya, Haddaad aragtay, maad u garowdid in ciidan loo diro la difaaco wiilkaaga xuduudda jooga? Marka ani si khalad in loo fasirinayaan u maleeya.
Daahir Cali Kamiin, rugcdaa siyaasadeedaa tahay, muddo badanna dalkan waa soo joogtay. Waddo kaloo ka fiican soomaysan jirin aragtidaada in hataa maamulkan Jubbaland la xoojiyo si uu meelaha kaloo hataa cadowga ku jiro looga safeeyo, xitaa ciidamada Kenya maamulka haddii la xoojiyo inuu ka hortegi karo suurtagal ay tahay? Soo macquul soo maaha taas oo inta ciidan inta diyaarad lagu guro meesha la geyn lahaa?
Wax la xoojiye horta meesha ma yaalaan. Maamulka Jubbaland aad sheegaysid, xilligii Sheekh Shariif way ishaysteen, xilligii Xasan Sheekh waa la ishaystay, hadda Farmaajo ishaystaan. Macnaha meesha maamul la xoojin karo ma jiro. Anigaa ka mid ahaa dadkii dib u heshiisiinta Axmed ula tegey Kismaayo, oo wasiirka gaashaandhigga ee dowladdii federaalka, dowladda federaalka Xasan Sheekh, wasiirka gaashaandhigga ninkii ahaa ina Sheekh Cali Diini yaa tegey oo damcay in dib u heshiisiin loo sameeyo. Axmed isagaan ogolayn heshiis. Marka yaa la xoojinaya la sameeya? Marka waa in shacabka dowladda raacsiisan in la difaaco wa hadduuse Axmed difaaci karin.
Waay, siyaasiyiintiin marka maxaa gobolka Gedo oo ka qorshe ah oo aad isleedihiin? Ma maamul cusub aad rabtaan in laga hirgeliyo? Ma nidaamkan Axmed in la bedelaad rabtaan? Maxaa gobolka Gedo ka siyaasi ahaan idin kaga qorshaysan horta?
Nima maamulka Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland, waana gobolka ugu baaxadda weyn. Magaca meeshu ka yimidna webiga Jubbo dhulka ugu dheer uu maro waayo Jubba markaa maqasho. Marka Gedo waa Jubbaland, annagana waxaan aaminsannahay inaan Jubbaland nahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye in dadka deegaanka Gedo oo 6 8-dii sano iyo wixii ka horreeyey oo dowladda Tigreega conflict iyo khilaafaad ee dhex dhigtay. Anigaas aan kula hadlay, aabahey baa ku dhintay Beled Xaawo, waxaa dilan Etoobiyaan buu ahaa. Marka wiil Soomaaliyeed oo familka ahaa dilan ma qabo, waxaa dilay ciidamo Tigrey ahaayeen. Marka dad badanaa sidaas intii la isugu diray oo dadka isdileen oo hubka labada dhinac ee Etoobiya kala siinaysay, colaadaas taagneed oo hadda dhammaatay yaan rabnaa inaan sii xoojinno, gobolkan uu helo awood siyaasadeed uu ka muuqato taaganna, macnaha meel maran maaha meeshu.
Waayahay, Cabdirashiid Janan haddii aan usoo laabano, Cabdirashiid Janan haddii Muqdisho uu yimaado, dowladda iminka jirto wadahadalaa la sheegay inuu la furo, suurtagal ma tahay in si dad ka horreeyo Sheekh Mukhtaar Robow iyo dad lamida sida ku dhacdo kale in asagana xabsiga la dhigo?
Oo taas kama jawaabi karo, laakiin halaa ii muuqata, waxaa ii muuqata waxaa weeye Cabdirashiid Janan meesha dowladda Kenya marka hore uu magan u ahaa. Mana qabo hadda xataa dowladda Kenya kiiska badda maadaama uu ka soo xirmay, waxaan qabaa dowladda Kenya lafteeda inay heshiis wadahadal hoose ay dowladda Soomaaliya kula jirto, taasoo keenaysa khilaafaadka xuduudaha inay naga dhammaadaanba. Marka annaga waa sugaynaa Cabdirashiid Janan sida loo soo dhaweeya waan arkaynaa. Annagana waxaan danaynaynaa dagaal Beled Xaawo dib dambe uga qarxa inaysan dhicin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.